Faallada warka. Sidee shacbiga Somaliland u arkeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey 25 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ficil ku muujiyey abaalka aan duugoobayn ee ummadda reer Somaliland ay u hayaan ciidamada qaranka Sabtidii shalay oo 25 jirsadeen. Waxaanu isagoo ka wakiil ah qaranka oo dhan u qodobeeyey xurmada ay ciidamada kala duwan ee dalku ay mudan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu leeyahay xirfad ciidannimo, waxa uu si qiiro leh uga hadlay himiladiisa ku waajahan horumarinta iyo tayeynta guud ahaan ciidamada dalka. Waxaanu soo bandhigay in ay qorshihiisa ka mid tahay in ciidamada qaranku mustaqbalka ay yeeshaan ciidanka cirka. Waxaanu ku bogaadiyey ciidanka qaranka mas-uuliyadda culus ee ay iska saaraan sidii ay uga jiba keeni lahaayeen waajibka ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xafladdii dabaaldegga ciidanka qaranka ka jeediyey khudbad uu rajo weyn ka muujiyey in Somaliland ay hibo u leedahay in ay gudaheeda ka furdaamiyaan wixii khilaaf ah ee soo kala dhex gala. Waxaana tilmaamay in arrinta doorashooyinka la xallin doono oo aanay jirin in dibad looga soo gurmado, sida dhaqanka u noqotay Soomaaliya oo aan xal ka gaadhi karin dalkooda ilaa looga soo gurmado dibadda. Geesta kale, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale caalamka uu xaqiijiyey in siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhisan tahay nabad kula noolaanshaha jaarkeeda. Waxaase uu farta ku fiiqay madaxda maanta dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya, oo uu soo bandhigay in ay mar walba ku foogan yihiin sidii ay xasarad iyo colaad hor leh uga abuuri lahaayeen mandaqadda oo aan qas u baahnayn xilligan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu farta ku fiiqay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tallaabooyinkii uu qaaday muddadii uu xilka hayay ay ka turjumayso in uu kala dilayo Soomaaliya laftigeeda. Waxaanu xusay in maamulayaasha Villa Soomaaliya ay dadka ku laayeen Baydhabo, iminkana ay isku diyaarinayaan duulaan ay ku qaadaan maamul goboleedka fadhigiisu yahay Kismaayo. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talooyin waayeel u gudbiyey madaxda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu ku booriyey in ay laasimaan midnimada dhexdooda, islamarkaana wadatashi kaga dabaashaan xaaladda siyaasadeed ee dalkooda. Waxaana uu ku gubaabiyey inay wax la qabsadaan qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Waxaanu u soo jeediyey in ay ka fogaadaan wixii qas iyo qalalaase aan la mahadin u horseedi kara. Ugu dambayn, rayul caamka shacabka Somaliland ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey munaasabadii lagu muuneynayey 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay dadka arrintan ka dareen celiyey aaminsan yihiin inuu kor usii qaadi doono tirada iyo tayada ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay dadka qaar sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhadheer u leeyahay abaabulka iyo xeeladaha cadowga Somaliland u maleegayo dalkan. Faallada warka waxaa soo diyaariyey wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax.